Wararkan aan idiin hayana waxaa ka mid ah een idiin soo gudbinayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciraan la xidhiidhay, Xirsina waan la xidhiidhay, ina Jirdana waan la xidhiidhay, madaxda xusbiga Waddani baan la xidhiidhay, Faysal Cali Waraabaan la xidhiidhay, gebiga magaaladu way waalan lay. Garxajis baa nageynaya Xamarey, si waa xusbiga Waddani baa Xamar nageynayaay, waanu garanaynayey. Faysal Cali Waraabaan la xidhiidhay, Xasan Sheekh Maxamuudey wuu isla sawirayey, hayaay. Beenna maaha. Waxaan idin weydiinayaa oon su-aasha idin weydiinayaa dhammaantiin oo aan idin weydiinayaa, waxay doonayaan Sool iyo Sanaag way helayaan buuri Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga iyo Muuse Biixina arrin baa noo socota buuri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad ku jirtaa khalka telefoonka, mudane guddoomiye, livekii baad saaran tahay Facebooka.
Facebookaa soo gashay meeshaa soo gashay.
Ha, Facebookaan ku jiraa. Miyaad wax su-aalaa baan ku weydiinaya, ka jawaabi kartaa?
Haye.
Haddii uu caawa ahaan lahaa xusbiga Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro, ama uu Faysal Cali Waraabe uu xidhiidh la samayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay uu inoo sheegay madaxweynuhu, Sool iyo Sanaagna waa wixii ay doonayaan waanu helaynaa buu yidhi. Midnimaad doonayseen oo ay doonayeen dee Sool iyo Sanaag. Waxaa hadlayna waa madaxweynihii Soomaaliya.
Anaa kaaga jawaabaye.
Ha, dhegayso.
Anaa kaaga jawaabay.
Haddii uu Ciro ahaan lahaa ama Faysal ahaan lahaa ama Xirsi ahaan lahaa ama Wadani ahaan lahaa ama UCID ahaan lahaa, haddaad sida kale u dhigto, maxaa la odhan lahaa ee ay odhan lahaayeen reer Kulmiye ama Heego ama dadku Xamar bay inagu wadaan?
War maya, hadduu Ciro ahaan lahaa waa inta lasoo xidho waa la toogan lahaaba.
Waaya, hadduu Faysal ahaan lahaa ka waran isaga?
Mahdi Guuleed oo aan waxba Ahaynba ma dhegaysaniyo, adigu warka waa ka warwareegaysaa. Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenna baa saa u gilgilaya oo ciyaalka xitaa lalaa Xamar bay ka yimaadeen oo Waddani baa wata. Muuse Biixina diyaaraduu soo fariisinayaa. Markaasaa cid waxba ka odhan kari weyday. Ilaa hadda xitaa madaxweynihii Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed iyo idinka ree Garxajisa idiin caddeeyey hawshan inay dhammaatay. Niyo laandheeranimo weeye ninka uga fogaa cimaamada niyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Qof kastaba su-aashiisa waa dhiibanaya. Inamadaadiiba waxay ku xidhan yihiin oo ay ku xidhan yihiin oo Bushaar ku xidhan yahay oo afartan nin ay shantan nin ay ku xidhan yihiin inuu halkaa ka lahaa ina Kaahin argagixisaanu haynaa, waxaanu haynaa ciidan Xamar laga keenay oo tababaran oo Ciro iyo Faysal keeneen. Weer maxaa tihiin markaa idinku? Adigana wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi xidhiidh baa noo socda annaga iyo Muuse, xusbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo musharaxaba. Sool iyo Sanaagna waxay doonayaan buu helayaan. Haddii caawa idinka ahaan laydeen ka warran? Diyaaradda anigaa soo diray buu yidhi, odayaashana anigaa soo diray buu yidhi. Sool iyo Sanaagna waxay doonayaan way helayaan, weliba carruur iyo odayaal iyo cid kastana waanu u diraynaa. Talada dalkan annaga gacanta ku hayna, Muusena xidhiidh baa noo socda buu yidhi. Haddaba Muuse xidhiidhkan idiin socda sheega, nacalaa sheega xidhiidh ka socda. Maxaa dalka haddaad dhiibteen oo aad dhiibteen oo dalka iibiseen, maxaad ugu leynaysay inamadii Isaaqa ku dhimanayay Khaatumo? Maxaad Dhulbahanta kuwii Khaatumo kaga dhimanaya aad u dilaysay? Maxaad saraakiishii ku dilaysay? Maxaad raggii ku dhintay meesha labada dhanba maxaad u dilaysay? Maad saani iska dhiibtay? Waa maalintii Jabuuti aad qabatay baad arrinkan soo gaadheen. Arrinkan maalintii Jabuuti aad qabateen eed inanta bixinaysay ayaa soo gaadheen. War caawa hadduu ninkaasi Ciro ahaan la ka warrama? Waa i daawanaysaane, laangaab yow laangaab ku dhalay ee i daawanaya, een runta aqoonini, een Ilaahay ka baqanayni, een Alle ka xishoonayni, ee Ilaahay beenta iyo munaafiqadda uu baray. Hadduu caawa Ciro ahaan la ama Faysal ahaan la ka war ama Xirsi ahaan la ka war, maxaad odhan layd? Waddani baa Xamar nagu wadaa, UCID baa Xamar nagu wadaa, Garxajis Xamar bay nagu wadaan, Muuse Biixi baa lagu hayaa. Haddaba xidhiidhku la leeyahay haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sheeg, maxaa idinku tihiin markaa waddanow? Maxaa idinku tihiin? Raggiinnii baa ku xidhan iyo u cudow. Waxaad Faysal Cali Waraabow ka sheekaysaa waa maxay markaa? Waxaad ka sheekaysaa waa maxay?
Maalin walba Puntland baad caydaa, maalin walba Daarood baad caydaa, maalin walba Xamar baad caydaa. Diyaaraddii Xamarna waxay ka soo degtay waxay ka soo degtay in airportka Hargeysa. Inamaana adiga dartaa u xidhan lagu yidhi u cudiyo iyo Waddaniba Xamar ka keenay afar inan ood adeer u tahay Faysal Cali Waraabo. Calanka madow maalin kasta adaaba wax ka cunay calanka madow, adaaba wax ku soo baray calanka madoobi. Maalin walbana waad caydaa, maalin walbana. Tii horena waad joogtay ee 7000 ee nin ay ku dhinteen ee la yidhi Xamar bay tegayaan Garxajis. Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuudna caawa xidhiidh baa ka dhexeeya. Sool iyo Sanaagna Xasan Sheekh Maxamuud baa gooyey, wuu kuu sheegay. Maxaa u haysaan dadka markaa? Maxaa haysaan? Bal wax haysaan sheega. Caawa haddii labadiina mid Xasan Sheekh Maxamuud la hadli lahaa, gebiga waddanku wuu waalan lahaa. Muuse wuu hadli lahaa, Inakaahin wuu hadli lahaa, Garac oo dhami wuu hadli lahaa, Ey oo dhami wuu hadli lahaa, Baastar oo dhami wuu hadli lahaa, Foostogobol oo dhami way hadli lahayd, Ashadoo dhami way hadli lahayd. Bal sheega waa haysaan. Adigoo Farmaajo isla sawiray ayaa Faysal Cali Waraabe uu yidhi Muuse waan xidhayaa. Oodogeyd berigii. Bal maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hadlay. Inan yaray muu hadal, Daahir Cali Sowna muu hadal, oo madow madoobay, inan yaroo madoobay muu hadal. Madaxweyne dhan baa hadlay oo sheegay sirtii oo ku yidhi Sool iyo Sanaag waxay doonayaan way helayaan, midnimay doonayeen. Muxuu markaa inamadeena ku dilayey Muuse Bixi? Muxuu ciidanka qaranka ku dilayey? Muxuu saraakiishii Habar Jecla ku dilayey? Muxuu raggii Isaaqa dhintay ku dilayey? Muxuu kuwii Samaroona dhintay ku dilayey? Muxuu kuwii Ayuuba dhintay ku dilayey? Muxuu kuwii Dhulbahante dhintay uu ku dhimanayey? Arrin la iibiyey iyo meel la iibiyey ayaad halkan intood subaxii soo toosta oranaysaa Puntlandey, Puntlandey, Puntlandeyda haysaa. Puntland dee way dhaaftay sheekadu. Sool iyo Sanaagna dee waka madaxweynihii Soomaaliya jaray. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna wadahadal ba u socda iyo Kulmiye. Dhiib haddaba dalkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad deg deg uga jawaabi weydaan oo ku dili weydaan Kulmiye, Ilaahay magacii idinku inaydu dhiman. 70,000 oo nin baa nagaga maqan halkan. Inamadayadii baa ku xidhan oo ku xidhan adiga Faysal Cali Waraabow, oo ku xidhan adiga Ciroy, oo ku xidhan adiga Faysalow. Calamaantiina intoo la iibsado ayaa Xamar la geyn jiray. Waddani Xamar baa laga taageeraa. Ibraahim Duuflaa odhan jiray, Ay oo dhan baa odhan jiray, Kalab oo dhan baa odhan jiray, wax Baastar oo dhan baa odhan jiray, Foosto Gobol oo dhan baa odhan jirtay, Tiin baa odhan jirtay. Carcaawo ninkaasi Ciro ahaan la ka warran oo Xasan Sheekh Maxamuud odhan lahaa Ciraan la xidhiidha. Carcaawo loona Faysal Cali Waraaba la xidhiidha ka warran. Carcaawo la Xirsi baan la xidhiidhay, labada guddoomiyey ayaan la xidhiidhay. Maxaa la odhan lahaa? Daan ilaa daan way cabaadilay, daan ilaa daan waa la qaylin lahaa. Kulmiya meel walba waxay soo dhigi lahayn Xamar bay nagu wadaa fataaloo dhami. Maxaa tihiin markaa idinku? Ma xoolo lagu dul socdaa tihiin? Inamadiinnii baa ku xidhan, Xamar bay ka yimaadeen oo baacmisir ahaa. Taageerayaashiinnii baa ku xidhan, Xamar baa tihiin. Xamar baana laynagu wadaaba 70,000 oo sannadood layna lahaa. Waad joogtay Faysal Cali Waraabow markaad kolba noo imanayseen xabadda kugu soo ridaynay ee aanu ragga iska celinaynay ee aad nabadda waday. Waagii baryaba intaad xabiis soo fadhiisatabaad Soomaaliya caydaa. Muuse Biixina Soomaaliya dhex fadhiyaa, waddankana wuu iibiyey, Kulmayaa dhex fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wakaa ku yidhi in Sool iyo Sanagana waxay doonaan. Maxaa markaa dadkayga ku leynayseen? Maxaa ciidamadeeda qaranka ku leynayseen? Maxaa dadkayga ku dilayseen? Maxaa in 30 sannood nool haydin Xamar baa ku socotaan? Maxaa raggayga ku dhimanayay? Noo sheeg dee Faysal Cali Waraabow. Waad ku haysaa inuu Soomaaliya tegayo, waad ku haysaa. Madaxweynaha hadlay ku yidhi xidhiidh baa annaga iyo Muuse noo dhexeeya. Ku dil oo ciidan geli dee, ku dil oo ciidan geli dee, noo dhib, ku dil oo ciidan geli dee. Nin baan soo qabanaya. War caawa ka warrama haddii uu ninka ula xidhiidhay ahaan labaan kuri Ciro. War hadduu Faysal ahaan laha ka warramo ninkaa la xidhiidhay ka warram dee. Aarsa haddaba bal maxay kula tahay? Wax dee ii sheeg, wax ii sheeg dee, ha ii soo taagnaanine, wax ii sheeg dee. Waxaad 30-ka sannadood ka shaqaynaysay si yaroo dhib yar ma loo dhiibay? Waxaad 30-ka sannadood ka shaqaynaysay maxaa Dhulbahanti loo gelayay? Tanaa la waday. Maxaa Sanaag loo ololinayey? Tanaa la waday.
Maxaa doorashada lagugu diidayey? Tanaa la waday. Maxaa inanta loo soo bixinayey ee loo tegayey Jabuuti ee Xasan Sheekh Maxamuud shafka shafka loo saarayey? Dee miyaa la wadaan? Miyaa ku jirtaan? Miyaa ku jirtaan oo miyaa la wadaan? Dal waxaan idinka eeganaya. Sugaan Baasha Cabdi Kabale soo qabtay. Suga. Wax riyali baan kula hadlayaa anigu. Baasha Cabdi Kabale haddaad dhegeysanayso isoo lama hadli karaye. Maxaan hadlaa? War bal caawo ninkaasi cira ahaan la ka warrama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Baasha Cabdi Kabadhow.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Liyo Ibraahim.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, wuxuu yidhi Muuse Bixi xidhiir baa naga dhexeeya, Sool iyo Sanaagna waxay doonayaan way helayaan. Sool iyo Sanaag ma sonkor bay doonayaan mise bariis mise midnimo?
Sool iyo Sanaag ma midnimay doonayeen.
Okay, si deg dega bay u helayaan buu yidhi. Haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, odayaasha iyo diyaaradda Xamar ka degtay, Hargeysa ka degtay, Muuse Bixi xidhiir baa noo socda, anigaana ka dejiyey buu yidhi, odayaasha diray, madaxtooyadan ka diray, arrin wanaagsanina wuu noo socdaa, midnimada Soomaaliyana waa muqadis buu yidhi. Muuse Bixina xidhiir baa noo socda buu yidhi. Haddii caawa la odhan lahaa Ciro xidhiir u socdaa, ama la odhan lahaa Faysal buu xidhiir u socdaa, ama la odhan lahaa Xirsi buu xidhiir u socdaa, ama madaxda Wadani iyo madaxda Ucudba ayaan ninkaas inta afkiisa ka odhan lahaa, intee in leeg baa qaylin lahayd oo odhan lahayd Garxajis Xamar buu nagu wadaa? Intee in leeg baa qaylin lahayd oo odhan lahayd Wadani Xamar buu nagu wadaa? Intee in leeg baa qaylin lahayd oo in Ucid Xamar buu nagu wadaa? Lagu odhan lahaa Faysal Cali Waraabe ama Ciro ama Xirsi qodhaayo xerada adoo dhashii Sheekh Cabdi Ayuuba.
Aad baan Aad baan ku salaamaya Liibaan Ibraahim Yarow, Mr Baabulahi, adiga iyo dhegeystayaashaba.
Ku soco.
Waxa weeye horta arrimahani waa arrin xeday isdul taallay ilaa waqtigii Farmaajo marka laga soo bilaabay oo xeday 28-ka qodob Muuse Bixi saxeexay, Addis Ababa ku saxeexay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Addis Ababa. Farmaajo waa tegey. Soomaalidu waxay tirahdaa bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Waxaa yimid Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa yimid, Xasan Sheekh Maxamuud. Markay sidaa tahay, waad ogeyd Jabuuti wixii ka dhacay. Waxa weeye waxani line soo taagnaabuu ahaa ummadda Somaliland degane, welibana beesha Somaliland ee herxeda dhexe si loo geeyo Soomaaliya waa in mu'amarado iyo dagaal iyo dhiig daataa si xeday mataqaantay iyagoo jooga ay sarkaan Muqdisho calankii buluug ahaa xeday ka dhex
Adaa ku haysta.
Buluug ahaa iyagoo dhex socdoon inay sarkaan. Waxa weeye xeday arrimahani arrimay nagu cusub maaha, waa character assassination soo taagnaa. Muuse Bixi maalintii uu ka khudbadaynayey baarlamanka Somaliland, waadigii ogaay Soomaa Hargeysa oo dhan waa tii baarlamanka soo istaagtay. 28-kii qodob ee uu la saxeexay ninka Farmaajo la idhaa ayaa maantana socda. Wax inoogu cusub maaha, waa sheeko soo taagnayd. Markay sidaa tahay, wuxuu yidhi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa inay Hargeysa imaadaan.
Markaa su-aashaan ku weydiinayaa, Wadaniyo ku fadhiista, Ciro ku fadhiista kursiga ama Faysaloo ku fadhiista, wuxuu ka jecel yahay in Xamar lagu daro.
Ciro iyo Faysaloo ku fadhiista ina Bixi wuxuu geeyaa in uu Soomaaliya, Great Soomaaliya, inuu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh iyo Irir Samaalaan nahay iyo Jabuuti iyo waxaan oo dhan sheeko Garxajis loogu diidan yahay bay ahayd kursigan inay ku fadhiistaan. Wayna sameeyeen, wayna sameynayaan. Indhahaago shana Daahir yaa shamis waanad arki doontaa. Markay sidaa tahay, doorashadii baa la diiday in la qabto. Xeday shantii sano waa ka dhammaatay, expire buu noqday. Waxaad ogeed inuu Soomaalida waxay tiri xalaal iftiin baa la qashaa. Nadkaan kuu dhiibaya hooya nimay dhashayga aniga layn mayga ka daba dhuftay inuu jiro. Waa in laga raadiyaa, ay maqlaysaa?
Ku soco.
Waa in laga raadiyaa halkii Muuse maraqa looga daray Great Soomaaliya, waa in laga raadiyaa. Markay sidaa tahay, maanta waxa ka xumaan lahayd oo afarta baynajaa ka dilaaci lahayd haddii la odhan lahaa Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo UCID iyo Wadani baa Xasan Sheekh ama isla soo sawiray ama xashka ku kulmaya ama meel kale ku kulmaya, hawada casaan lahayd oo afarta baynajaa ka dilaaci lahayd baabo. Waxaa la odhan waa kuwa 75% waa Soomaali weyn, Great Soomaaliya ku socdaan, waanu naqaanaa. Waar ilma adeerayaal, markhaati ka ahaada, adduunyadoo dhan baa isdaari lahayd, tiifiyada iyo social media iyo waxaan ku yidhi Ayaa salafka saa lagu dhufan lahaa. Waxa weeye horta nabsimaal baa socda, nabsimaal baa socda oo hore berigii hore waaniyo kuu sheegay waxa nabsiga laydha diin baa sidi jiray maanta, laakiin haad baa sida. Arrimahan oo dhanna waxa kala xukumaya waxadee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa Sooma Muuse way ka go'an tahay inuuna nin Garxajiisa ku fadhiisan kursigan uuna kaga dambayna wallaahi nafta ku dhibaya.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddeeyeyba dee, wuu caddeeyeyba madaxweynaha Soomaaliya.
Markay sidaa tahay
Aniga sharaf buu iga mudayey. Madaxweynaha Soomaaliya wuu caddeeyey si cad. Marka labadan xusbi mucaarid ee nimankan haystaa iyagu ma inamaa u xidhan dartood oo ugu xidhan argagixisa weeyaan, oo uu lahaa inankahi wasiirka arrimaha guduhu uu ku yidhi Ciro iyo Faysal baa ka keenay Xamar, oo waxaanu haynaa ciidan bayuura oo Xamar ka tirsan ayaanu haynaa, waana afar nin, waa saddex nin oo Ciidagala iyo nin ree Cawla oo Muuse Ismaaciila, waa afartan nin Garxajis. Waxay u xidhan yihiin Muuse Bixiyeyna Kaahin. Markaa kuwani maxay yihiin iyagu? Bal ku soco.
Waar Garxajisku argagixisada ma noqdaan niyow, waa niman Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanaya. Afarta beenajaaba degada Garxajisku niman argagixisa noqdadana maaha, waa niman enesno daacada. Annagaa runta ku sheeganay. Waxaan oo dhanna waxaa loo sameynaya shaabadda laygu dhufanaya ilaa 91, ilaa 92, ilaa 93, ilaa 94, ilaa 96, ilaa maanta 22 23ga inuuna Garxajis. Kolba filim baa laynii matalaya, kolba Hollywoodka laga soo qaadaya mu'aamarad iyo filimo, kolba filim baa laynii degaya. Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi toddoba jeer iska meedha nin Garxajis Somaliland hadduu ku fadhiista kaasi naagu ka soo baxay.
Su-aashaan ku weydiinaya. Qoodhaa iyo xerada ku
Sababtaan kuu sheegaya inaadeer Maanta alla Ilaahow yaa ogaada, allow yaa Ilaahow qalbigooga baabo intu saa inii kala jeexo Muuse Bixiya alaa yaniskiisa la socdaba halkaa xeda kaa daalacsiiya.
Ku soco.
Inaadeer waxa weeyi waxani waa mid soo taagnayd last 10 years. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." Dadkiina cilmiga le iyo aqoonta le wax weydiiya.
Ka waran Faysal Cali Waraabe, in su-aal baan ku weydiinaya. Faysal Cali Waraabe daacadnimadiisa ka waran? Subaxda markuu soo tooso Puntland iyo Soomaaliya iyo Daarood iyo Hawiye iyo balaayu isku qaadaa. Muuse Biixina madaxtooyadii buu fadhiyaa, Xasan Sheekh Maxamuudna arrin baa u socdaa Xamar. Waxa Hargeysa waxaa ka soo degaysay diyaaradii odayaasha waxaa soo diray oo looga taliyaa gebiga dowladda Muuse Bixi Soomaaliya. Miyaynaysa ogeyn? Ku soco.
Baabow geesima gaagaxee inaad radaa hayste. Waxa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa xalaal iftiin ba la qashaayo. Waxa weeye waynu arkaynaa maanta waxa socda, mid inagu cusub ma aha. Waxa weeye waa iyadii oo oodaheedii wadataa. Waxa weeye Xasan Sheekh afkiisu ka qirtay, waa ninkaa madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Anigaa soo diray diyaaradda, anaa soo diray wafdiga, anigaa soo diray Laascaanood. Waxay doonayaan way helayaan, hoostana waxbaa nooga socda," buu yidhi, isagoo dul maraya oo dul dhigay inuu ina Bixi u jeedo. Ina Bixiyo Xasan Sheekh way is ogyiin.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Geliye saddexdooduba way is ogyiin maanta, laakiin waxay hawadu casaan lahayd oo looga dhigi lahaa waraabayaal.
Ciro iyo Faysal iyo Xirsi.
Faysal Cali Waraabe.
Ka waran Faysal iyo
Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ayaa maanta shaabad saa loola dhici lahaa oo la odhan lahaa 75% baynu ogey 5 sano ka hor markay lahaayeen 100%. Waxa maanta waa Soomaali weyn, waar wadani waa Soomaali weyn baa la odhan lahaa. Ciro Soomaali weyn baynu ugu hogaa tallaahi. Reer Sheekh Isxaaqa halkan usoo dhimanay daaha dabadiisana iyagaa fadhiya, 28-ka qodobna iyagaa ka saxeexaya. Nimankan raadaal kuma qabto. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay sameeyeen dowladaha waaweyn reer galbeedka diyaarado aan raadaal kuma qaban. Nimankan buna haddaba raadaal ku qaban ma qabto wallaahi, laakiin anigu saasaan ugu hayaa. Waxa weeye nimankan waa niman dhinjira, waa niman 74 af leh, waa niman doonaya inay kursigan ka ilaaliyaan reero reer Sheekh Isxaaqa ama Garxajis ha noqdo. Welibana beesha Garxajis baa kow ka ah. Intuu Garxajis Somaliland madaxweyne ka ahaan lahaa, wallaahi waxa uga geed dheer iyo geed gaaban u fulayaan in great Soomaaliya calanka buluugga Soomaaliya si kale ha lagu geliyo, ama Laascaanooda Dhulbahantaha ha laga bilaabo, ama Sool ha laga bilaabo, ama Sanaag ha laga bilaabo, ama waxan oo dhan waxaa loo sameynaya inuuna kursigaa nin Garxajis ku fadhiisan. Waynay ogyiina maalintuu Garxajis ku fadhiistana shajaratil mulki laa yablaabay noqonaysaa bay isleeyihin iyaga caqligoogu boqortooyo aan dhammaanaynin. Ila waa nimankaa laandheerahe, iyaga caqligoogu saas isleeyihin. Laakiin waxaa xidaanu ognay inuu Garxajis ka cadaalad wanaagsan yahay, ka sharaf badan yahay, ka insaansan yahay, ka dadnimo wanaagsan yahay, ummadda oo dhanna doonaya inuu xeday mataqaantay equal opportunity la wada noqdo. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye waxaa loo samaynayaa ana Farmaajo yidhi ina Bixi mid inagu cusub maaha, waxaa keenaya Somaliland Hargeysiya reer Sheekh Isxaaq baan dhex keenaya. Baarlamankuu ka khudbadeeyey, madaxtooyada iyo baarlamanku opposite bay iska sugiyiin, way iska soo horjeedaan. Waa kuwii Hargeysa oo dhan meesha tagtay, waa kii gabaygii Xeed Faarax Nur soo qabsaday.
Markay sidaa tahay, waxaan oo dhan waxaa loo samaynayaa, baabow, kursigan inuuna nin Garxajisi ku fadhiisan.
Habar Jeclo maxay
Kaa makiinad igaga xiir baan ku yidhi, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u samaynayaan nimankaas inuuna Muuse nin Garxajisi ka dambayno. Wallahi anaa ku yidhi qaado. Soo waxaad fahamtay maaha?
Aad iyo aad.
Waxa weeye baabow, Maanta waxay odhan lahaayeen inuu haddii Cabdiraxmaan Ciro ama in Cali Waraabe ama nin kaloo Garxajisi maanta xedoo wata xisbiyada ku jiraa uu la kulmi lahaa, ama Xasan Sheekh ama xeday mataqaantay dibadahaba kula kulmi lahaa, waxay odhan lahayd Soomaali weyn buu xeday mataqaantay ay wadaan.
Cabdiqani Telefon waan ku salaamaya.
Waa Soomaali weyn, 75% baynu ogeen 5 sano ka hor, 100% waa Soomaali weyn. Great Soomaaliyay doonayaan Garxajis. Waaryaa reer Sheekh Isxaaqa shaabadha lagu dhufto. Waa argagixiso.
Caawa intee in leeg bay qaylin lahaayeen Kulmiyoo dhami? Intee in leeg bay Heega qaylin lahayd? Intee in leeg ba haddii uu Xasan Sheekh Maxamed yidhahdo ciraan wada xidhiidhno, arrimo way dhan yihin, Faysal baan wada xidhiidhno, arrimo way dhan yihin, intee in leeg baa casaan lahayd? Ilaan kelmadii uu yidhi Cadde Gude sida loo duwayna waad arkaysay, sida loo jeediyeyna waad arkaysay. Bal ka warran haddaba caawa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi xidhiidh baa noo wada socda aniga iyo Muuse Biixi, soo maaha raggaygii lagu dilay Xamar, in leeg markaan goosto in Xamar la tago qodha xerada, maxaad kula talin lahayd Faysal Cali Waraabe iyo Ciro?
Waxa weeye horta niyo Faysal Cali Waraabe iyo nimanka Garxajisa siyaasiyiintii waa enasin siyaasadii weliba birmigaday leeyihin oo waxbay xeerinayaan, laakiin xeerisku wuxuu soo dhammaaday 1991 kii qaaxa marka la joogay. Nimanka Garxajiska siyaasiyiinta ama Wadani ha noqdaan ama xeday UCID ha noqdaan ama kuwa xeday mustambeedka loo noqonayo ha noqdaan, indhahooga iyo qalbigooga iyo xeday dhagahooga inuu furmaan baa wanaagsan. Waar nimankani niman aad kaga dambaynaysaan maaha madaxweyne, niman doorashaynii ogolna maaha, niman rabbi samaawaati wal ardi baan ku dhaartay inuunu nin Garxajis ku fadhiisanayn. Soo halkaa kuma joogo dhashii Xaaji Cabdi Ayubi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walle iyo bille iyo talle baan ku yidhi, hooye nin ay dhashay kaga daba dhufta u malayn maayo London iyo Hargeysa inuu joogo. Aniga siyaasadda xeeda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland u malayn maayo inuu ku fadhiisanaya baan ku yidhi, sababtoo ah waa in intuu nin Garxajis ku fadhiisan lahaa laga raadiyaa halkii Muuse maraqa looga daray.
Xamar laga dejiyaa, Xamar laga dejiyaa.
Great Soomaaliya waa in lagu dhawaaqaa.
Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, xeday Sool Dhulbahante afkiisu ka sheegay madaxweynaha xeday Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxay doonayaan
Waxay helayaan wuu doonayaan.
Waxay doonayaan way helayaan.
Way helayaan buuri.
Way helayaan bui, waxay doonayaan way helayaan.
Hay.
Taa isagaa u koofam gareeye maanta nimankii Dhulbahante Sool, nimankii joogay, nimankii calanka buluuga, iyagaaba midnimada raali xeday raadinayo, geed dheer iyo geed gaaban fulay buuri. Laakiin haddaba waxaanu doonaynaa bal taagit xeday Wadani iyo tagarxajis iska dhigo, bal nimankii kalaan u soo noqonayaa ee markii sideed odhan jirnay sideedeenaynu ahayn toddobadii kalaan doonaya bal inaan laba kelmadood dul istaago. Waa 30 sannadood iyo tii aynu u soo jabnay aad ogeydeen Garxajis waynu arkaynaa. 30 sannadood bay heego iyo assassination iyo mu'amarad iyo shaabad intay toddobadu isku soo raaceen ba la shaabadeen la yidhi great. Wallahi Garxajis baa ugu dhow oo Somaliland uga dhow oo midnimada Somaliland uga dhow oo dadnimada Somaliland isku hayn karaa oo ilaahaygoogii inaanan been kuu sheegin. Nimankan keligood doonaya bal u fiirso. Waxa weeye wuxuu yidhi madaxtooyada mas weyn baa fadhiya buu Maxamed Haybow. War 30 sannadood miyaad aragtay been lagu maaweelinayo society iyo tiga saxida iyo shicibka Somaliland, been lagu maaweelinayo oo Garxajisna laga dhigay xeday warya gebigoogaba huraaba laga dhigay warye qaar baa imika yani imika xaqiiqadii baa timid. Waa yani waxa weeye Daahir yaa Shamis baabow isku joojin maayo. 30kii sannadood waxaynu geed dheer ilaa Qaaxo ilaa xeday Dulcad ilaa xeday Rabaso ilaa iyo Daroor ilaa iyo Gaashaamo ilaa iyo Balayele iyo Harta Sheekh iyo afarta Beenajo iyo 800 oo sannadood hantidii reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhana dhulka la dhigay aynu ka baxnay ayaa maanta la doonaya la yidhaa xeday calanka Somaliland baan doonaynaa si aanu Garxajis kugu fadhiisan meesha. Haddaba abshira baan leenahay, ku bishaaraysta, Garxajis waa ku fadhiisanaya meeshan, ama Xasan Sheekh u taga ama Shariif.
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinayaa ugu dambaysaa waxa weeye, dad badan baa ku daawanaya. Maalintuu Muuse Bixi gacan galay iyo maalintuu dalkaa galay, maalintuu Jabuuti qabanayey, inanta uu bixinayey, shanta maamul goboleed la isla sawiray, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelin ay Jabuuti qabteen, meeshana way iibsaneed in dabeetana weerar lagu qaado in Laascaanood, ragga in halkaa lagu laayo, ciidamada qaranka Ayuubka ay ku dhintaan, Garxaska ku dhintaan, Habar Jeclo ku dhimato, in Habarawal ku dhimato, Somaliland ciidamadeeda qaranka oo dham ay ku dhintaan, kuwa Laascaanood dhintaan, in waana intii la doonayey. Warku markaa wuu dhan yahay.
Maxaad su-aasha aan ku weydiinaya ay tahay waxa weeye, maxaad markaa leedahay Faysal Cali Waraabe oo 24 hours aad moodo un qof daacada uunoo Soomaaliya caayaya? Waar Soomaaliya Muuse Biixi baa geynaya dalkii, maxaa kaaga meel yaalla? Maxaad Ciro leedahay? Maxaad madaxda Wadani iyo kuwa UCID leedahay? Maxaad leedahay markaad reer ahaan eegto 7000 ee nin ee reer Sheekh Isxaaq iyo intuu watay ay iskugu keen tegeen ee Xamar laynagu dilay, in leeg markaynu ka dilnaa baynu Xamar qabanaynaa? Maxaad kula talinaysaa nimankaa?
Baabow, adaa ku haysta inaad erag geesimo gaagaxay. Waxa weeye kulli shayin islihi irjici, wax walba wuxuu ku noqonayaa wuxuu ahaan jiray. Waxa weeye dagaalkii lagu qaaday Ciidageliya Habaryoonise aad ogeyd ee lalahaa xeday waa Soomaali weyn ee 7000 ee xeday dhalinyarta ah ee raggaa laga laayay ee allianceka iyo Somaliland Isaaq iyo waxa meesha wada joogay nagu qaadeen. Horena waanu sheegay, ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Xaaraan buu ahaa. Iminkan ku leeyahy. Markay sidaa tahay, Muuse iyo nimanka xeday meesha jooga ee doonaya kursigan si una Garxajis ugu fadhiisan 30-ka xeday 30kii sano ugu dambeeyey ilaa iminka, waxani waa taariikh. Taariikhduna waxa weeye iyadaa isqorta, beena lagama sheega. Inaad ira hadalka sidiisa loo idhaa, waa ilallaahi turjacu amuur. Waxaanaad aragtin Ilaahay buu gudoomaya, waa layna xisaabinaya niyo. Waxa weeye waxani waa wax 30 sano soo jiray. Allah u naxariista brosforkii maxeday weynaa ina Buubaaba xeday maalin TV ka hadlay, wuxuu yidhi waa ummaddan waxaan loo samaynayaa buu yidhi si ayna reerka Garxajis loo majar habaabiyo. Waa beel weyn oo mashriq iyo maqribba degta, iyaguna tay aaminsan yihiin waxa weeye laandheeranimada iyo faraha iyo deegaankana Ilaahay baa bixiya.
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinayaa, labada nin maxay dadka ka hortaagan yihiin?
Inaadan dhegeyso horta.
Anu waxaan doonayaa Xamar intii igaga dhimatay in leeginan Muuse Bixi ka dilo. Runtaa fiican.
Waan dul dhigayaa labadaba, su-aashaada waan ku socdaa.
Ku soco.
Ha iga degdegin.
Tollaay oo tollaay, ku soco.
Haa, markay sidaa tahay baabow, waxa weeye nimankani horta waa xede, waa nimanka aynu garanayno, waa nimankaa 75-ka weji leh, waa nimankaa diidan beeshaa Garxajis inay meesha ku fadhiisato. Sababtay u diidan yihiinna waxa weeye waxay aaminsan yihiin baan kuri shaydaanku Nebi Aadan markuu siinaya uu ku lahaa: ma doonaysaa inaad shajaratil mulki laa yabla, boqortooyo aan dhammaanayn ma doonaysaa, geedkaa cun. Nimankani waxay doonayaan, waxay aaminsan yihiin oo yaqiinsan yihiin beliefka wax la idhaahdo haddii nin Garxajisi meeshan ku fadhiisto, shajaratil mulki laa yabla, boqortooyo Garxajiso aan dhammaanayn bay noqonaysaa.
Ayay iyagu ayuu Muuse Bixi aaminsan yahay iyo inta la socotaaba.
Waatay aaminsan yihiin. Wa alliancekiisa iyo isaguba waatay aaminsan yihiin, because haytiska iyo dhibaatada iyo xumaanta ka soo baxaysa ayaad ku garan kartaa. Yacni Soomaalida waxay tidhahdaa ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Waxa waye nin kasta oo 9 bilood lagu dhalay oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo wax bartay waa arkaya Somaliland siday ku socotay, cidda loo jeeday, cidda hawada la doonay laga saarayo 30kii sano ugu dambeysay. Markay sidaa tahay, waxa weye meel aan ku garaadsanay weeyi, waa meel aanu taagnay aan ku dhalanay, waa meel aanu ogeyn siyaasaddeeda xaggay u socoto, waa meel aanu ogeyn xaggay u janjeedho, waa meel ay yidhaahdeen welibana 1974 kii baanu jeegaan iyo alliance hayno unu midowna reer laydhaa Garxajis, inta kalena raacyadayna ka noqoto. Waxa weeye inaadeer baabow, waxaan la hadlayaa xusbiyada xaday Somaliland ee hogaaminaya nimanka Garxajis. Waar waxaynu u soo dhimanay ilaa Garxajis meeshan ku fadhiisto horta Soomaaliya lama tegiyo. Abshir ha ku bishaaraystaan baabow, way maqlayaan. Anu ninka badan ma yihi, xaq Ilaahayna xaqa kama xishoodo, bini'aadankana in la kala qabto runta laysku sheegaa wanaagsan.
52,000 oo ciidankiisaa markaan dilaanu tegaynaa ee Ayub yiraa ka daaya.
Ina Biixi
Haddaba 52 qof, 50,002 qof markay dhiig noqoto Hargeysa, ay dhiig noqoto caalamku, ayaynu inteenna soo hadhay iskugu imanaa saynu leenahay ina geeya haddaba Xamar. Ballan sidaasaan kugu qaaday.
Maya, isagoo horta Xamar geyn maayo maanta waktigan xaadirkaa. Isagu kuma dhaco inuu geeyo ilaa Garxajisku intuu ku fadhiisto oo halkaa 30kii jirta soddonkeeda intaynu maamulno meeshaas oo ayuu maamulo oo Garxajis maamulo oo Arab maamulo oo mataqaantaa 30 sannadood bay ummadda hortaagnaay. 30 sannadood bay been iyo balaayo sheegayin. 30 sannadood baynu waxaynu u soo dhimanay la idhi maanta saxeday ama Farmaajaanu keenaynaa ama Xasan Sheekh baanu Jabuuti kula kulmaynaa. Waar yaa inagu yaa u qoray, yaa kala heshiiyey, yaa wax iska weydiiyey? Waxa weeye waxaan oo dhan waxaa loo samaynaya waa character assassination si looga saaro beesha Garxajis iyo siyaasadeeda ayna kursigana ku fadhiisan 50-ka sane soo socda inay Soomaaliya intii nin Garxajis ku fadhiisan lahaa waa in Great Soomaaliya lagu dhawaaqo.
Waa inaynu Soomaaliya geynaa ba ayaa ku qufulan Muusiyeyna Kahiniya waxa mee joogaba.
Rabbi samaawaati wal ardi intuu nin Garxajis iman lahaa, war niyo nimanka Garxajiska talo niyo miclaa in Quraan saaray u baahan niyo siyaasiyiinta Garxajis 30-ka jis in lagu akriyo see xididda qaarkood u shaqeeyaan.
Ma garanayo, ma garanayo. Ma garanayo. Waa daacadii Way socdaan uunoo saasumay socdaan.
xidhniyo.
Faysalna wuu soo toosayaa.
Warsama-
Puntland waxaan leeyahay, Puntland waxaan leeyahay, Xamar waxaan leeyahay.
Puntland Xoolo ku leeyahay.
Xamarna waa lagu wadaa.
Majeerteen baalkaa usoo fadhiisanaya daarooda xoolo ku leeyahay, hoostiisii baa gubanaysay.
Xamarna waa lagu Raggiisii iyo ciidankiisii qaranka.
Isagii baa ula Isagii baa ula buuxda iyo waxaan ay qabaan mid cusub maaha, waa mid soo taagnayd baan ku yidhi sanooyin sanooyin, waa mid ilaa qaaxa soo taagnayd, 91 soo taagnayd, 92 soo taagnayd, 3 soo taagnayd, 4 soo taagnayd. Maxaad ku garan kartaa bay tiro Isha Cali ka laalaabtaa. War ilmaada rayaal Garxaj sababta halkan ku fadhiisan maayo aaminsan nimankani. Sababtuuna ugu fadhiisanaynin waxay aaminsan yihiin shajaratilmulki laa yabla, boqortooyad Garxajiso aanay dhammaanayn bay aaminsan inay noqdaan. Intuu Garxajis ku fadhiisan lahaa reer Bani Israa'iil oo ku fadhiisata rabbi samaawaati wal ardi bay aaminsan yihiin haddaad iimaan leedahay. Rana kugu sheega anigu.
Waan dareensanay anigu, waan dareensanay. Waa Yuhuudda ka xun Muuse Biixiyo xukuumaddiisa, Yuhuudda ka xun isaguna ka xun Yuhuudda.
Wallaahi baan kuri Soo Ilaahay maa maqlayo baabow, soo Ilaahay maa maqlayo.
Ha.
Ilaahay wuxuu maqlay baa lagu yidhi haweenaydii u timid ee Nebi Maxamed kula doodaysay xaalkii ninkeeda. Eegata, laysa kamislihim shayin wahuwa samiicu lbasiir.
Qodhay
Doodaa u maqlay Rabbi subxaanahu watacaala Nebi Maxamed gabadhaasi kula doodaysay. Maantana doodaa maanta adig iyo Baabullaahi dhegaystayaashaba Ilaahay waa maqlay subxaanahu watacaala, waana xaqiiqo, loo noqon maayo, meel loo noqonayaa ma jiro because waa hadal xaq ah.
Xanuunka ninkaa haya iyo Cudurka ninkaa haya iyo door.
Nafsi baynu ka warramaynaa.
Bal haddaba waxaad u sheegtaa Faysal Cali Waraabe doorashada lagala meereysanayo xisbigiisa iyo xisbiga Wadani doorashada lagala meereysanayo iyo inamada xidhan ee ku xidhan Xamar baanu ka keennay ina Kaahin ku dhaaranayay ay maxakamaddu ku weydeeyay iyaga dartoodu xidhan, iyo madaxweynaha maanta intuu hadla yidhi anaa diyaaradda diray, Muuse Biixina xidhiidh baa noo socda, Sool iyo Sanaagna waan goynayaa. Sow maaha markaa Faysal Cali Waraabe haddaba iyo Ciro ninka la yidhaahdaa caawa haddii labadooda ay ahaan lahayd intee in leeg baa la odhan lahaa oy heega odhan lahayd waa kuwa galay, waa kuwa yaacay, waa kuwa Xamar inaga xidhay, weligoodba waanu naqaanay, waa ta la jabay, waa ta la hoogay, waa ta la ba'ay. Ila wadarkiisa hadalkii yaraa cadda gudi sida loo duway. Sow maaha markaa haddaba 50,000 iyo kumayaal kale la dilo in Xamar la tago? Maxaad kula talin?
Waxa weeye waxa weeye Iyagu way isleeyihiin, iyagu way isleeyihiin.
Way soo dhaaftay alamtare.
Abeesadaa waxay tiri markan aadmiga eegana aarsaan istiraabay tiri, markan Ilaahay eegana ku harbaan israa. Waxa weeye horta maanta tegi maayaan iyagu, caqligooda way isleeyihin waa tegaysaanoo kala baxsan isleeyihin kursiga Garxajis, laakiin rabbi samaawaati wal ardi baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu yidhi dambiiluhu ifka kama tago, aakhiro intaanu laga jirin adduunyada horta lagaga jiraa.
Ii sheergareeya barnaamijka.
Markay sidaa tahay waxaan Arrimahan khaaliqa samaawaati wal ardi ba horta xukumaya. Waxa weeye dambiiluhu ma dhimanayo, adduunkana kama tegayo. Somaliland kii dembi ka galay, kii Garxajis ka galay, kii Isaaq ka galay, kii Ayuub ka galay, koonkaa lagaga jaraya, ama ina Bixi ha noqdo ama allianceka la socda ha noqdo. Waxa weeye dambiiluhu Ilaahayba horta dagaal kula jira, Ilaahay baana qabanaya subxaana wa tacaala. Wax walbana in front of you bay imanayaan baabow. Markay sidaa tahay waxa weeye abshiraanu leenahay horta Soomaaliya ma geenaysaan maanta. Maanta ilaa sideedda reer Sheekh Isxaaqba 30 sannadood bay sidaa iskugu dul maraysanayeen oo beenna loo sheegay oo ummaddii been loo sheegay oo la yidhi haddana Farmaajaanu keenayna oo Xasan Sheekh baanu keenayna. Ilaahayo bal Faysal Cali Waraabe ama Ciro muhaada ama nin Garxajisa hawada casaan lahayd, hawada afarta beena jaay ka dilaaci lahayd baabo.
Hadday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe sawir galaan Bal horta ka waran Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe hadday sawir galaan, ka waran intee lagaba qaylin lahayd?
Markaasaa loola hayaa ma hagaagsan yihiin.
Ciro iyo Faysal, Ciro iyo hadday sawir wada galaan Xasan Sheekh Maxamuud ka waran hadduu caawa odhan lahaa ka waran Cabdiraxmaan Ciraan la xidhiidhay iyo Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, intee in leeg bay heega qaylin lahayd gurigeeda alabi? Intee leeg Muusaa soo fadhiisan lahaa, Ina Kaahin baa soo fadhiisan lahaa, Jinow Jaan baa soo fadhiisan lahaa, Ilma Xaaraan oo dhan baa soo fadhiisan lahaa, Foosto Gobol oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Hooyadeed Goblantay oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Gurigeedba oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Cawada Dhacday oo dhan baa soo fadhiisan lahayd, Calaamaysatoo dhan baa soo fadhiisan lahayd. Caawana waxaa la hayaa oo dadkoo dhamme ay daawanayaan madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Oo le Muuse Bixi xidhiir baa naga dhexeeya, odayaashana anigaa diray, Sool iyo Sanaagna waan goynayaa. Waxay doonayaan degdeg bay u helayaan in dowladda midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Muuse Bixina xidhiir baa noo socdaa. Waxay eeganayaan xusbiyada mucaaridku iyo waxay eeganayaan labada nin iyo wuxuu eeganayo guddoomiyaha Xirsi iyo wuxuu eeganayo ninkan Ciro la yidhaahdaa iyo wuxuu eeganayo Faysal Cali Waraabe. Ay caawa ii sheegayaan waa maxay?
Heesihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa ku jiri jirta hees la odhan jira "Ninka dhuumanaya dhabarka muuqdow". Waxa waye nimankana wayna la dhuuntay isleeyihin, laakiin dhabarkiibaa muuqda. May fahamtay? Waxa weeye maanta waktigan xaadirka ah Soomaaliya iyagu way isleeyihin inay geeyaan dowladda Xasan Sheekh garwadeenka uu yahayne ee afkiisa maanta ka qirtay ee ila yidhi ilaa madax dhaqmeedkii Hargeysaana u diray ina Biixi, annagaa oo xidhiir wada hoose leh, annagaa goynaya Sool iyo Sanaag, Great Soomaaliya inay noqoto calanka buluugi sidaa uga babaqo. Waa confirm iyo balan aan u qaaday carro Dhulbaantiya axyaday dadka Dhulbaanta buu yidhi. Iyagana hambalyaanu leenahay, baabo.
Hambalyaanu leenahay inagu nimanka Dhulbahantay, inagu hambalyaanu leenahay.
Hambalyaanu Leenahay.
Hambaliyo.
Hambalyaanu leenahay. Hambalyaanu leenahay, kow iyo laba iyo saddex iyo afarba. Markay sidaa tahay Waxa uu leeyahay horta diinka ninka la idhaaba waxa ayaa lagu yidhi habar dugaag oo dhan baa kuu shiray.
Hambalyaanu leenahay Dhulbahantay iyo Warsangeliba.
Wuxuu yidhi waar iska daya habar dugaag mee shiray? Haa, meeshii habar dugaag oo dhan iigu shiray Ilaahay ma joogay. Garxajisku iminka waxay taagan yihiin waar meeshii jeegaantii iyo alliancekii heega igu shirtay soo Ilaahay ma joogin.
Ha, Ilaahay baa joogay.
Waa nimankaa qalbigooda daahirkayey eegda gowdhe.
Ilaahay baa joogay munaafiqoo dhan halkuu igu tashanayey. Ilaahay baa joogay munaafiqoo dhan halkuu lahaa Xamar bay tegey.
Tihiin marka siyaasadda Somaliland laga hadlayo, gowdhe, niman enisiro daahir yaa shamis. Waxa weeye meeshii heego inagu shirtay, jeegaan inagu shirtay, madaxtooyada inagu shiray, bixi inagu shiray, kuwii ku horreeyey inagu shiray. Ilaahay baa jooga, wallaahi rabbi samaawaati wal ardiya. Welibana guusha iyo dadnimada iyo awoodda iyo baawarkuba inagu ina raaci doona Garxajisow. Maalin aan maanta hayn baad ka sheekaysan doona baawaad soo qaban doontaa wallaahi.
Maxaad faraysaa Habar Jeclo oo cod ka siisay Muuse Bixi? Dalkiyaa u dhiibteen Habar Jeclay. Waa kaa Muuse Xasan Sheekh Maxamuud la xidhay, inamadiinii ku leynayay in faranta in dadka deegaanka wada ahaydeen isku kindirayey in Sanaag iyo Soolna waa la goynaya, idinkaaba wax ku leh oo Dhulbahante idinka ayaaba dhul wada leh. Sanaagba in la goostaba waxa loo gooyaba haddaad doontaan la goosta. Bal haddaba annagu markaanu nimanka Xasannahay, intii nalaga dilay eed la socotay Habar Jeclo ee Ayuub la socday ee Toljaada la socday ee in wax abaala waxaanu haynaa. Nimanka Ayuub ayaa habeen intay naga damqadeen gaari rasaasa noo soo diray iyo Dhulbahante. Intii in leeg markanu dilo aynu Muuse Biixi galnuunbaa Xamar la tegayaay. Maanta reer quloo soo raaci kara miyuu jiraa? Sheekh Cabdi Ayuubow, adaanku weydiinayaa, Ayuuma soo raaci karaa? In annagu in Xamar Muuse Biixi wallaahi inaanu nageynin ilaa aanu galna. In maxaa idinka meel yaalla haddaad tihiin toddobada reer Sheekh Isxaaq? Mana daynaysaan annaga iyo Muuse Masuka ay daynaysaan? Ku soco.
Allaahuma balaqtu, Ilaahayow markhaati ka haw. Anigoo ku hadlaya afka reer Xaaji Ayuub, suldaanka guud Suldaan Aadan, Suldaan Aamiin, Suldaan Faarax, aqaamka Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cabdi Ismaaciil awowgaya, waxaan wakiil ka ahay oo afkoogii ka hadlaya beesha reer Xaaji Ayuub. Hadday maanta ka qaraxda Hargeysa, Rabbi baan ku dhaartay inaanan daymaanu kasii jeedsano mooyaane ina bixi aanan soo raacin. Taasi waa confirm, saxeexii ugu dambeeye weeye. Markay sidaa tahay, waxaan kuu sheegayaa xede, waxaan doonayaa inaan dul istaago reerkan walaalaha neelaynaa, iyaguna Habar Jeclo oo runtii Muuse meesha keenay, iyaga laftigoodana lagu soo noqday. Waxaa jira Habar Jecle horta Muuse waa kaa. Waxaa jira Imika warkii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay ninka Ciise Muuse Reewacays.
Habar Jeclo Muuse waa kaa. Xirsi baa ugu ildheeraa.
Waxaa jira
Joog, Xirsi baa ugu ildheeraa oo ninkaa taladiisa diiday, habeenku dalka u dhiibayay Siiraanyu yidhi: "Waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa." Ilaa ninka intiisa waa loo qoraay. Ku soco, kaa daba Xamar ka iibiyey.
Baabow, waxa weeye Ilaahay waa garansiiyey Xirsi khaatimadii iyo xede wanaagiiba Ilaahay waa garansiiyey. Dad wanaagsanna runtii waa u galay. Waxa weeye waxa soo socday buu arkayey. Ninka ugu dheer baa dadka ugu hayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagoon u muuqda. Xirsi waxaan u muuqday waxaan societyga Somaliland aan la arkayn iyo nin been laga iibiyey layidhi waa double mujaahid. Hadday cidi double mujaahid hayd, bal meeshii lagu soo jihaaday ha la isweydiiyey. Markay sidaa tahay, baabow, waxa weeyi waxaa jira maanta Muuse Reer una dhirbaaxa ama aflagaado ama shaabad una ku dhici xeda ku samayn ama kibir ma jiro. Maantadan aan kula hadlayo waxaa jirta xeda arrin sikrado aan kula wadaagi doono. Guddoomiyaha maxkamadda sare maanta, ninkii Indho Deere la odhan jiray, Habar Jeclona maanta iminkii la soo hadlayay, Habar Jeclo, Indho Deere Cabdi Cawil Cali, ninkii la odhan jiray Habar Jeclo, ninkii garanaya garanaya, reer Hargeysa ah ee taajirka ah ee xeda iyo reer Yonis, guryihiisii, labadii guri ee waaweynaa, labadii guriba waa lala wareegay Habar Jecloy.
Anaa garanaya. Waan oge.
Imika lala wareegay, imika waktiga xaadirkaan kula hadlayo.
Waan oge.
Waa ninkii taajirka Habar Jeclo, labadii sii fooq maanta warqadii ka socday isweer baa saa loogu qabtay, hawada laga saara. Waa guryihii aan jaarka hayn aanu garanno. Waxa weeye
Waa labadii fooqe mataana ahaayee shacabka madaxtooyada agteeda saa ku yaalla, Indhabirta agteeda.
Ha, waa lala wareegay. Waxa weeye, I don't know, dema dhulkii baa galay baan u malaynaya iyo xeday dhibaatadii dadka uu ku hayay kan meesha joogay Muuse Biixi Cabdi.
Oo nimankaasi
Abtiyaasha wuxuu ku hayay baa guurta kala jeexan.
Indha Deero wuxuu ahaa ninka keliya sida ilma xalaalnimada u shaqaysan jiray, isaga iyo ubadkiisuba waa dad wanaagsanay. Maxaa galay?
Dadka ma garanayo, maanaad iga warramaysa.
Muusoon shilin lacag haysan bay Muusoon shilin lacag haysan buu Indha Deere lacag haystaye.
Waxa galay maxkamadda Maxkamadda sare waran usoo goysay baan kudhaniyo, waa lala wareeganiyow.